In Minneapolis, when a tragedy strikes, there's one word that summarizes
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalka waan kuu sii dayn doonaa. Weli waxaan joognaa gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis ee gabadha sida gardarrada ah loogu dilay. Maanta waxaa iskugu soo baxay oo imaaday wax alle iyo wixii madax ee gobolka Minnesota yaa iskugu tegay shir, iyagoo dalbanayo in gabadhaasi la dilay sida xaqdarrada ahayd inay hesho cadaalad. Waxaa hogaaminayey, muuqaalkan ku fasixi doonaaye, mayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey baa hogaaminayay. Hadalla cadcad meesha mataqaana ayay ka sheegeen. Sidoo kale waxay ka dalbadeen FBI dalka Maraykanka in loo ogolaado hay-adda BCA oo ah waa hay-ad dembi baaris oo gobolka Minnesota uu leeyahay, in loo ogolaado inay baaritaanka qeyb ka noqoto, waayo haddii iyaga keliya la ogolaado suurtagal mataqaanaa maaha. Hay-addan waa hay-adda dadweynaha, waxayna qeyb ka tahay Minnesota Department of Public Safety ayay qeyb ka tahay hay-adda mataqaanaa la yihahdo BCA. Waxay dalbadeen inay BCA qeyb ka noqoto baaritaanka, waayo haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay ninkii uu isdifaacay, madaxweyne dalka Trump uu leeyahay ninka wuu isdifaacay, dadkina ay leeyihiin dadweynihii arrintan suurtagal maaha, waxaa dhici karta marka in arrintan iyada ah ay hoos loo dhigay gabadha arrinteeda. Hay-addan marka inta badan waxay baartaa dembiyada, dilalka, argagixisada iyo musuqmaasuq wixii la mid. Baaritaankaas iyay dalbanayeen. Sidoo kalena waxyaala badanna way ka hadleen. Hal mar muuqaalkooda aan ku fasaxo, kadibna falanqeynteeni maasha Allah yaan guda gelayna.
Determined much of the investigation. And even if they haven't, there is the appearance that there is some conclusion drawn from the very beginning. If not hide from the facts, why not embrace them? If it's not a problem to have additional people at the table that have a deep commitment to the process and transparency and have run these investigations before, then why not include them in the process? The Bureau of Criminal Apprehension at the state of Minnesota has consistently run these investigations before. They have done so without bias. They have done so with a great deal of expertise. This is not some radical way out there group. This is a group that is formed by experts who understand how to investigate. Many of them have been police officers themselves. So our ask is really simple here. Our ask is to embrace the truth. Our ask is to include the Bureau of Criminal Apprehension in this process because we in Minneapolis want a fair investigation. Is it deeply concerning that this administration from the very get-go is drawing the conclusion that they may ultimately come to? Of course it is. And if you got nothing to hide from, then don't hide from it. Include local experts in the process. We got nothing.
Okay, haddaan intaan kaa soo tagno, muuqaalku wuu dheer yahay, waayo dadka meesha taagan arkaysaan dhammaan madax wey. Soomaalida ka mide, caddaankiibaa ka mide, madowgaa ka mide, qof kasta oo lasoo doortay, ama ha ahaado sanad ha ahaado ama mataqaanaa golaha wakiilada ha ahaadaan, cid kastoo iyo oo lasoo doortay oo dadweynaha mataqaanaa matalayo yaa meesha mataqaana yaa qayb ka ahaa, oo ugu horeeyo mayarka magaalada Minneapolis. Marka gobolka iyo weliba magaalada Minneapolis yaa si wada jir ah hawshan iskaga kaashanaya. Sidoo kale waxaa barbar socdo mudaharaadyo waaweyn oo ayagana qeybo badan oo dalka ah ka dhacayo, waa dalka Maraykanka, kuwaasi oo dhammaan lagu dalbanayo in gabadha sida xaqdarrada ahayd ee ciidanka ICE ay u dileen, ay u toogteen, in cadaalad loo helo. Maraykankii waxaad moodaa xisbigii Dimuqraadiga inay hadda chance ama gool weyn inay heleen, goolkaasoo ah maadaama Trump uu lahaa aniga waxaan doonayaa great nation, Waddan laga cabsado, waddan power ah, waddan hanti leh, waddan adduunka mataqaana ugu sarreeya uu lahaa, laakiin uu ku soo laabtay in dadkiisii uu dhibaateeyo. Hadda wiilkan dhalinyarada isagoo iska shaqaysan lasoo qabta. Sidoo kale waxaan arkaynay dhalinyar iyagana green card haysata ayaga la qabqabanayo, dhalinyar green card haysata oo la qabqabanayo ayaan arkaynay, iyagoo sharci siiyey haddana iyagaa dib u qabqabanayo. Taa waxay kutusinaysaa marka inay meesha ka baxday kalsoonidii Maraykanka ahayd in uu yahay dalka adduunka ugu sarreeya maalgashiga, wax walbaba oo loo shaqo tegay, in Trump uu waddanka baabi'i doona. Saas darteed marka xisbiga Dimuqraadiga chance weyn bay u arkeen arrintan iyada ay ku hanan karaan quluubta dadweynaha reer Maraykan oo ah: war xisbiga Republicanka mar dambe ha dooranina, maxaa yeelay waddankii wuu burburiyey. Waana la yaqaanaa xisbiga Republicanka mar walba oo hoggaanka ay qabtaan ama waxay galaan dagaal gudaha ah ama dagaal waxay galaan dibadda ah. Markay galaanna mar walba waa markay waddanka dhaqaale burbur uu ku dhacayo. Xilligii uu joogay muxuu ahaa ninkii ahaa George W Bush, dagaal bay galeen oo Ciraaq bay dagaal ku qaadeen, hantidii ugu badneed baa mataqaana ka khasaartay. Waa kii ka dambeeyey waxaa galay Obama, soo mahan? Obama 10-kii sane u dambeeyey dagaal wuu galay, laakiin dagaal diblomaasiyadeed uu qabo oo waddamada iyaga isku dirayo yuu sameynayay. Laga soo teg, Trump baa qabtay termkiisu ugu horreeyey, waa la ogaa wixii dhaca. Haddana waxaa kaga dambeeyey Biden, waddanka wuu yar degay. Ninkan baa yimid, halkiibuu ka sii misay. Marka dal iyo dibadba waxoo dhanba colaad buu suray, dal iyo dibadba colaad buu suray, dagaal buu mataqaanaa meel kasta yula taagay. Saa daraaddeed marka haddiiba gudihii dalka ay dhibaato ay ka taagan tahay, haddii Donald Trump iyo xisbigiisii meesha iyada ah waxay ku lumiyeen kalsoonida dadka shacabka ay ku lumiyeen. Nimanka xaaladooda meel adag bay hadda maanta iyo maraysaa. Saa daraaddeed marka Ilhaan Cumar oo hadlaysa waxay tiri nimankan dadku iska leynayaan oo iska dilayaan kana sameynayaan. Weliba intaa kelima xitaa laba qof oo kale way dhaawacmeen, gabadha way dileen, labana way dhaawaceen. Marka waxay kutusinaysaa meesha iyada ah in dhibaato badan ay nimankaas ay geysanayaan. Saa darteed marka waxaa weeye arrintan hadda baaritaanka la sameyn doono oo muxuu ahaa hay'adaha kala duwan ee dalka Maraykanka baaritaanka gabadha ay ku sameyn doonaan, waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Laakiin inagu waan ka soo hadlaynaa, waayo markaan Soomaalina arrinta wayna khusaysaa. Gabadhaa waxay u taagneed difaaca Soomaalida, difaaca immigrantiga, difaaca dadka tahriibiyaasha ay u taagneed. Oo ay leedahay Maraykan waa loo soo kala horreeyey, nin kastana maalin buu yimid, laakiin nin asal ahaan sheegan kara mataqaana ma laha. Saa daraaddeed marka haddiiba saa ay tahay, waa in inaguna aan garab istaagnaa cid walba oo Soomaali garab u ah.